Isagana.
Waa laba Maxamuud oo isdaba socda. Maxamuud, Maxamuud. Haa, inaaderaad baan horta idiin salaamayaa. Waxaan garan waayey mawduucaad ka hadlaysaan baan garan waayey, saasaan usoo bixi waayey. Kolley waxaan u malaynayaa inaad dee qubanaha salaasada mala aada iska wadeen, laakiin Cali baan islahaa su-aal weydiiyo. Maalin hore waxaan arkay nin saxan qariirad ah haya oo leh waa ansaarihii Somaliland ee qarsoonaa oo taariikhdu intaa markay ahayd ayaan saxankaa helay. Dabeedna waxaan la wadaagay dad, maxaan idhahdayey, Masaariya. Waxay yidhaahdeen, xaggaad ka keentay arrintaa?
Horta arrintaa maxaa ka jira? Tu yaraan dhalay baa iyana igula wareegaysa ayaamahan booloyd. Hooye, ma ogtahay waxaa la helay waxeenii? Bal ku soco, Iimaane.
Cali baan weydiinayaa arrintaa, wuu garanayaa kolley waxaan ka hadlayo. Cali baan weydiinayaa. Cali ow, arrintaa bal siday wax uga jiraan, halkuuse xaalkeedu maraya?
Iimaan, waan ku salaamaya adiga iyo Xaawan salaamaya. Waa runta, waan arrinta way jirta, waa arrin in muddo aan ka shaqey inaka waan naqaanaa Yuusuf Isaaq Yuusuf waan naqaanaa. Waa nin garanaysa Sacuudigii dhulka Carabaha ayuu joogi jiray, iminka yar Ingiriis ka tegay. Waa run wey. Astaartan wax badan buu hayaa, ma aha inuu taad aragteen uu ka helay Somaliland guud, inkastoo dee dadka looma sheego xagga laga helay, laakiin waa run uu helay iyo waxyaalo badan oo kale buu hayaa. Way baadheen, in badan bayna ka shaqaynayeen. Arrimahan waa arrimo runa. Wadankeena Somaliland markaa dib loo eego taariikhdiisana, inaan badan waxaa jira archaeological association baa jira reer Somaliland leeyihiin oo gudaha iyo dibadda joogo, aad wax u qoray. Marka waxaa weye way iimaanay, way jirtaa, waana runtii weeye. Inankana waa in aan weli iskuul buu galaa markii dambena si arrintan ugu dhameeyo oo uga shaqeeyo. Marka taariikhiyanna diintana aad buu bartay, archaeology carabahana waxay dhaga qoreen oo dhan buu gacanta ku hayaa. Baaritaan badan bay sameeyeen, bugaan badan badan bay hayaan, malaa 10 ilaa 10,000 oo buug bay hayaan oo laga qoray Somaliland ayay ururiyeen oo even aniga qaar hayaba PDF file bay ku yaalaan. Marka taariikhdeenu way ka fog tahay dadkeen waxay og yihiin, wadankii laga baarin.
Absolutely.
Wadankan waxaa la dhahaa waa untamed country, yani wadan aanan weligii dhulka soo gelin. Masaarida iyo Turkigu way og yihiin.
Caliow, Caliow, inankaasi dee wuu faahfaahiyey. Iminka adigu waad guud maraysaa, inankaasi wax badan buu faahfaahiyey. Wuxuu inoo sheegay in Masar arrintan halkan qariiradan isagu haya saxanka ah in ay Masar tahay magaalo, maxaan dhahdaye, magaalo Masar ku taalla inay tahay. Wuxuu kaloo sheegay oo aan iminkana mar labaad maqlay in inaga lafteenna magaalada Masar ku taalla ee Heblaaye la yidhaahdee saxankaa ku sawiran, in inaga lafteenna deegaanadeenna ka mida iminka laga daah furayo, iyaduna ay jirto oo qarsoon oo guda meel hoose ku jirta. Dee arrimuhu waa xasaasi.
Ha, waa runtii. Eg imika wuxuu kuu sheegay magaaladan Hargeysa iyo Giza. Waan roo anaa Qaahira joogi jiray, halkan ku yaalo, ma garanaysaa, iyo ahraamta ku taala ee Qaahira ku taala waxaa la dhahaa Giza la dhahdaa. Giza iyo wuxuu isu keenay Hargeysa, harka iyo geysa. Marka kelmadan halkan waxbay wadaagaan buu yidhi, magaca xagga wadaagaan oo harkuna waxaa la dhahdaa waa meesha dhagax lagu ururiyey. Giisa waxay ka dhigan tahay dhagax la qoray. Marka taas waa mid. Isagu wuxuu yidhi, waa kaga sheekeeyeen inay jirtay boqortooyadii dhulkan joogtay ee Puntland maamuli jirtay, inay markii dambe tireed badan heleen, ay dhul qabteen, ay magaalo hoose samaysteen. Waa runtii oo waxaa jira waa wax dee mar dambe ay qariyeen iyagu, laakiin albaabadii iyo wixii o dhan qaar bay hayaan oo way noo sheegeen inamadu, laakiin way noo diideen.
Wuxuu sheegay in ay la soo xidhiidheen madax Masar joogtaa oo yidhaahdeen intaasoo bilyan qaado oo saxanka nagu soo wareeji oo uu
Waa runtii. Berigii, ma garanaysaa, ii sheegay inay la joogeen 1884kii 10 October bay markay naga baxayaan masaaradu waxay ka mas-uul ahaayeen boqortooyadii Ottoman. Badankoodu waxay xoogga saari jireen iyagu waxay iman jireen inay baadhaan Somaliland ilaa Sheekh. Marka taariikhdaasi way hayaan inkastoo
Marka waxaa yaa geliyey meesha Masaarida? Maxaase ugu lug daray? Bal arrinta maxaa inagii Masaarida isu keenay? Waxaan fahansanayn baa.
Waxaan isu keenay, waxay yidhaahdaan Masaaridu dadka iyaga Masarka ku noolaa berigaas halkan bay ka yimaadeen.
Masaarida ay yidhahdo yani asalka iyagii hore, yani dhulkan Somaliland baanu ka nimi.
Xaggaanu ka nimi. Marka Masaaridan, kelmadda Masartan iyo Egyptka waa magac mar dambe la sameeyey.
Laakiin dadkii meeshan dee joogi jiray, Masar joogay, halkiinay ka tegeenoo waxaad moodaa marka xadaaraddii halkan taalay baa kor u kacday. Dadku waxay u haystaan inay tahay inay xadaaradu ka timid waqooyi, ka timid oo xagga dee Afrika oo soo dhacay. Waa maya, kor baa loo kacay oo dadkeeni halkan deganaa xaggaa tegey.
Adduunyadu halkanay ka bilaabantay. Masar taariikhdan ay haysataa waa taariikhdii inagu aynu lahayn weeyaan. Marka waxaa lagu leeyahay halkan hadduu Alla kuray Aadan calayhi salaam markii laga soo saaray jannada, halkii Aadan hadduu Alla kuray hawadu halka cirka samadu ay ka furantay Aadan laga soo dejiyey Xaawa halkan bay ahayd baa la leeyahay. Marka for example imika markaad eegto luqadda Soomaaligu waxaa la yidhi waa the mother of all languages. Marka for example imika markaad eegto geel haddaynu nidhaahno, xagga kale haddaad u akhriso waa leeg. Marka nolosha bini aadanku gebigeeduba waxay ahayd geel leeg oo noloshuba waxay leekayd hadduu Alla kure geela Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay. Marka waxaa xaqiiqa oo hubaala in Masar sida Sacuudigu uu laaluushka uga bixiyo in aan la qodin shidaalka hadduu Alla kuray Somaliland amba Soomaaliya, ayaa hadduu Alla kuray Masar ay hadduu Alla yiri adduunyada ay laaluushu siisaa in aan la sheegin oo aan la disclose garayn historyga ku duugan dhulkan aynu degannahay ee ambiyadii hadduu Alla yiri ay ka asaasmeen hadduu Alla kuray calayhi salaam. Marka waxyaabo badan baa jira oo loo baahan yahay in la ogaado. Waa ka baxa.
Midda kale in badan wax isuga in yar unba in badan waxaynu maqalay waxaa jirta taariikh Masar ku kaydsan oo laynaga qariyo haddaynu reer Somaliland nahay. Halkaa ma idinka caddahay in wax badan oo aynu leenahay ay Masar og tahay oo ay inaga qarinayso? Hase yeeshee iminka arrintan way fashilantahay, because inankaasi wuxuu yidhi markii aan anigu arrinkaa helay ee dabeetana Masaari badan aan la xidhiidhay ee ay ila yaabeen, ay yidhahdeen sidaad u heshay, xaggaad ka heshay? Waa niyow magaalada meeshan waxa ku sawiran magaalo ku taala Masar oo Heblaaye la yidhaahdo. Markaa sababtaad adigu xaggaad ka keentay? Anagu dhulkayagaanu ka helnay. Dabeedna aan cilmi baan u galay, intaasoo sanaan waxu baranayay, waxaan ogaaday inay waxani wax jira yihiin. Weliba magaaladan iminka ay sheegayaan ee Masar ku taalana aan arkay oo wataa qariiradeedu wuu soo sawiray. Haddaba maxaa ka dhexeeya ansaartan halkan laga helay iyo Masar? De wixii ka dhexeeyana baadidoonkeediibuu inankaasi ku jiraa. Midda kale dowladdana wuu la wareegay, wuu la wadaagay, dowladdeenu way og tahay. Dee arrimahaasi waa arrimo xasaasiya oo maxaan dhahday weliba xitaa maanta anigu waxaan maqlay waxaa la daah furayaaba meeshii caynkaa ahayd baa la daah furayaa socotaba sidii maxaan dhahday loo furi lahaa, dee loo soo bandhigi lahaa waxa jira oo dhaba oo xaqiiqo ah. Dee marka waxaan leeyahay bal Ilaahay khayr ka dhigo, arrimahaasaa jire. In badanna waynu maqalay Masar baa ku kaydsantahay taariikh Somaliland leedoo la qariyaay.
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin intiina meesha joogto o dhan.
Waa mahadsantahay inaad. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wani horta waxa weeyaan horta inanta hadlaysa waxay Iimaan Ducaale, Iimaan Ducaaliye iyo ninkii kala hadlaye, maxaan ku dhahay, waxaan filayaa malaha xoogaal buu ahaa mise qof kale. Horta anu waxaan xagga hoose inaan ka dhegeysanayo sheekooyinkiina hore oo dhan aad umaan interest garanayn, laakiin arrintan maadaamay tahay waxyaaba aan xiiseeyo, waxaan la yara wadaagi karaa uun horta anu saddex wax. Qisada haddaan idinka sheekeeyo way dheeraanaysaa, laakiintiise saddex qolo ee dhulkeena horta sheegta waa Masaarida aad ka dhawaajiseen, waa Yuhuudda iyo maxaan ku dhahay nimanka la yidhaahdo Xabashada.
Oramada.
Maaha Etoob, may, Oramada maaha, Xabashida. Ma garateen? Intaas horta archive iyo maxaan ku dhahay history fara badan iyo wax badan inaan inagu aynaan ogeyn ku haysta, maxaan ku dhahay ka og dhulkeena oo iyagu maxaan ku dhahday xadaaradahoodii hore ay ka kaydiyeen ayaa jira. Waxayna aaminsan yihiin dhammaantood inaynu nahay dad curdin ah oo dhulkan dhowaan yimid ah ama dhowaan yimid dhulkan. Dagaalo fara badan baa ka dhacay, boqortooyin fara badan baa ku duldumay oo inagu saan ku nimid ma garanno. Okay, Yuhuuddu maxay aaminsantahay? Yuhuuddu waxay aaminsantahay waxa la yidhaha saddex xagalka barakaysan. Ma garateen? Aniga nin baa dee si toosa caadi life buu iga sheekeeyey. Ninkaas waxay inankiisaan macallin u ahaa.
Markaa nin geologist ahaa. Yuhuudda waa taqaanaano, waxa weeyaan had iyo jeer alle waa over protective markay noqoto xagga carruurta. Sidaas daraaddeed haddaad contact la yeelata carruurtooda, waxay jecel yihiin inay ku bartaan. Ninka Somaliland wuu yaqaanaa, kafee buu la fadhiistay. Isagaana ii sheegay saddex xagalkan waa Ciraaq, Baytulmaqdis iyo maxaan ku dhahdaa Horn of Africa ama wadankeena Somaliland khaasatan.
Adaa inankiisa macallin noqday, bal halkaa noogu noqo.
Ya ha, anuu xisaabtan u dhigi jiray school aan ka shaqeyn jiray galaaskayga. Markaas uu geologist buu ahaa, wuxuu la socday shirkad la yidhaha Hydro. Markaa contract 2 sannadood uu waddanka ku joogay. Labadaas sannadood markaas dee inankiisu faamilkiisu xagganay deganaanayeen.
Maxaan kusoo qabtaa calan buluuga tata qofka dadka calanka buluuga staboon ka xanaaqaa oo qofkan calanka buluuga.
Saasa. Ha, Marka ninka odayga ah waxyaala fara badan buu iga sheekeeyey, laakiinse inta yara iga qusaysa waxa weeyaan imika waa saddex xagalka, waxa weeyaan triangle-ka ah Ciraaq, Baytulmaqdis iyo Somaliland. Inside maxaa ku jira anu kama sii wareysaninba, laakiin wuxuu igu yidhi waxa weeyaan waa inta adduunku maxaan ku dhahay isku haysto. Yani waxaan kaloo dhan waxa weeyaan waa de waxyaaba kale, laakiin se triangle-kaasi waa very important. Marka waxaan ku yidhi Somaliland miyay ku jirtaa? Haa buu igu yidhi, Somaliland waa angalka saddexaad. Marka wuu dheer yahay, labadana way isku dhow yihiin, Baytulmaqdis iyo kan, laakiinse waxaa ka fog kan Ciraaq baa xooga ka yara fog. Marka triangle-ka saasuu u taagan yahay. Waxa markaan ku idhi de markaa adugu xabashaday noqotay. Xabashadu iyadu waxay aaminsan tahayba inay boqortooyadooda ay halkan deganayd oo maxaan ku dhahay raad fara badan iyo xadaaradooda meelahan ku aasantay. Masaaridu labadan buurood ee Naasaha laga naqaano maaha laba buurood oo dabiiciya maaha. Yani waxaa la aaminsan yahay in 2000 oo sano ama 1800 oo sano ka hor inaad dad dhiseen oo dabadeetana ciidan lagu dul daadiyey oo geedahani waxaanay ka dulbaxeen oo xitaa jin ilaaliyo oo xitaa hadduu qofku tago. Marka anuu Somaliland waxaan odhan lahaa hadda hala qodo, ma garanaysaa, buurahan waxaa ku hoos duugan. Yani buurta Naasa Hablood buur baa ka hooseysa, waxbaa ku jira markaasi. Marka ayagoo cilmi ay yaqaanaan waqtigaas ay ku kabisay Masaaridu fikirkaasi qabtaa. Magacan waxaan kusoo gabagabeynayaa magacan Hargeysa. Magacan Hargeysa saddex wax baa laynoogu micneeyaa. Mar waxa laynagu micneeyaa af Oromo in dacarta lagu yidhaa, taas been bay noqotay. Haddaad imika Google garaysid dacarta wax kale Oromadu taqaana, waa sheeko faqashtu inoo samaysay. Magacan Hargeysa anu waxaan baadhay waraaqihii 1884 iyo 85 iyo Ingiriisku qori jiray markuu Hargeysa qorayo. Sed buu ku qori jiray.
Markii Waxay demarcationka la sameynaya xuduudihii Afrika markii la sameynaya bay ahayd waqtigaas.
Ha, sed buu ku qorayaa, u fiirsada qoraalada qaar halkan esta ah Hargeysa, Hargeysa eeg ayay ahayd. Marka laga saarayaa sedhan, s baa lagu bedelayaa. Marka haddaad qoraalka qadiimkaa eegtid, waxaan malaynayaa magacu qoraalku malaha dhawaquu isla bedelaya baan malaynayaa dee 100 iyo dheeraad sano. Markaa saasaynu ayaa dee u caadaystay, laakiin tise magacu waa geesadan piramidyadan maxaan ku Masar ku yaala, mandaqadaasaa la yidhaha, magaalada lafteeda geesaa la yidhaha, dhulkana geesa waxaa la yidhahdaa. Waxaana Naylka iyo Badda Cas isku in bay u jiraan geesa. Webiga Nile waa very strategic position buu ku yaalaan piramidada saddex xagaladaas kuwaas meesha ku yaalaan iyo Hargeysa markay isku magac noqdaan, maxaa u malaynaysaa de labada magaalo keebaa da'weyn? Dad badan waxay aaminsan yihiin Hargeysa da'weyn tahay ama ay aaminsan yihiin. Marka intaas kusoo gabagabaa, mahadsantiin.
Walaalow, intaanad ka bixin intaa yaraan ku kabo, in yaraan ku kabo, in yar.
Aad baad
Walaalow, intaanad ka bixin mar kale waxaan kugu kabayaa triangle-ka ninka Yahuudiga uu sheegay. Waxaa jira saddex meelood oo waxaa la yidhi u furan haddii la kuray samada. Meel waa magaalo Ciraaq ku taala oo magac yar leh. Meelina waa halkan haddii la kuray Berbere, areadan Berbera. Meesha kalena waxa weeyaan waa halkaa aad sheegtay. Marka saddexdaa meelood waxay u furan yihiin baa la yidhi haddii la kuray samada kore. Waa halkaan lahaa halkan, macnihii East Africa, waa halkii laga soo rogay geeska.
Dee rasuul hadduu Alla kuraya nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam. Marka xisaabaa jira badan oo hadduu Alla kuraya arrimaha la xidhiidha marka.
Dee Baytulmaqdis de waa halkii Nebi Maxamed laga dheelmiyeyba dee, taasuun ognahayna samadu u furan tahay mar walba. Ducadeeduna inay soo noqon soo maha marka la joogo halkaa. Marka innagana dee ducadeenu tolma soo noqota.
Meel Ciraaqna magaalo yar baa jirta oo hadduu Alla kura iyaduna u furan iyo Berbera halkan. Marka meesha xisaabaa ku jira, adduunkuna waa doonaya dhulkan.
Baabel baa la yidhahdaa halkaa.
Apple water, absolutely.
Dee haa, ducadeennuna way furantahay, ku darsada oo mar kasta oo lays yidhaahdo dhibaatee.
Qarankan hadduu Alla ku rooyahay dhibka weyn ku haya, waana mid looga baahan yahay in hoggaanka cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland uu caddeeyo doorkiisa oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Ministry of Foreign
Dhaweydoo caliber dadku
ay ka jawaabto activitieska hadduu Alla kuu rooyahay ee detrimentalka ah ee ka dhacaya ee agagaarka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina khatarta ku ah, in si hadduu Alla kuu rooyahay national level loo hadlo oo laga hadlo taariikhda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo maray iyo historygiisa, in qarankan uu ahaa dal baasaboor leh oo lacag leh oo territorial hadduu Alla ku rooyahay borderlineskiisa la yaqaano meeluhu maro, in arrimahaasi ay empower gareeyaan oo aada uga hadlaan waa arrimo aad iyo aad u muhiima. Laakiin walaaca weyn ee anigu shaqsiyan aan qabaa wuxuu yahay xukuumadda Somaliland oo aan weli la hadal hadduu Alla kuu roon yahay threatska ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu Somaliland ay ku hayso. Laba mid unbay noqonaysaa. Haddaba waxay noqonaysaa in xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay doorkooda caddeeyaan oo shacabkii doortay ay kalsoonidooda iyo hadduu Alla kuu rooyahay doorkooda ku shaqeeyaan, iyo in haddii Alla kuu rooyay ay raalli geliyaan dhaqaalihii ay bixiyeen wadamada Jabuuti ee Qatar, Soomaaliya, isla markaasina ay fuliyaan ballamihii ay galeen wakhtigii ay mucaaridka ahaayeen iyo rajooyinkii ay qabeen xukuumaddaasi itaalka darana Soomaaliya inay fuliyaan, isla markaasina ay noqdaan qaar stooges dabadhilif u ah hadduu Alla kuu rooyahay xukuumadahaasi kullidiga ah geedi socodka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxay tahay midda muhiimka ah ee hadduu Alla kuu rooyahay mar kastaba aan la taaban karin waxa ay tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 97% ayuu ku codeeyay gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Power to the people, awoodda dadka shacabka ah baa iskale. Gelin ma fadhiyayaan hadduu Alla kuu rooyahay haddii shacabka Somaliland ay u caddaato oo hadduu Alla kuu rooyahay gunta ay soo xaadhaan, isla markaasina ay ogaadaan what anyway the current government on about. Markay ogaadaan hadduu Alla kuu rooyahay halkaa political clash baa ka dhacaya, balse aynu hadduu Alla kuu rooyahay sugno doorkooda iyo hadduu Alla kuu rooyahay ee wakhtiga aynu siinay inay arrimahaasi kaga hadlaan. Laakiin xaaladda Somaliland meel halisa bay maraysaa maanta, runtii runtii meel halisa bay maraysaa. Intaasaan anigu kusoo koobayaa, waa igana raalli ahaanaysaan qolyihiina intii aad sugayseen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantay Iimaane. Iimaan waxaan Iimaan uma joogto. Okay.
Waan joogaa in adeer, waan joogaa in adeer.
Iimaan. Okay, waayo hadalkana qaado, qolkana maamulka maamul haddaan doono waan gamaya, anu saan joogaan gamaa, ayaanu saan joogaan gamaa. May maqlaysaa?
Horta Haa in adeer, waan ku maqlayaa, aad baan idiin
Haa, markaas sayla siiyo oo kaasoo sidaa dadka u
Oo Saylaba ma joogay, isagaa jooga, sawkii tegey.
Waan joogaa.
Sayla iyo inankan Maxamed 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 ugu qorantay, Maxamed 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 Maxamuud Maxamuud Maxamed mewa Maxamuud Maxamuud isna waa joogaa si isagana.
Waa laba Maxamuud oo isdaba socda, Maxamuud Maxamuud. Haa in adeer, aad baan horta idiin salaamayaa. Waxaan garan waayey mawduucaad ka hadlaysaan baan garan waayey, saasaan usoo bixi waayey. Kolley waxaan u malaynayaa inaad dee qubanaha salaasada mala aada iska wadeen, laakiin Cali baan islahaa su-aal weydiiyo. Maalin hore waxaan arkay nin saxan qariirad ah hayo oo leh waa ansaarihii Somaliland ee qarsoonaa oo taariikhdu intaa markay ahayd ayaan saxankaa helay. Dabeedna waxaan la wadaagay dad, maxaan idhahdayey, Masaariya. Waxay yidhaahdeen, xaggaad ka keentay arrintaa?
Horta arrintaa maxaa ka jira? Tu yaraan dhalay baa iyana igula wareegaysa ayaamahan booloyd. Hooye, ma ogtahay waxaa la helay waxeenii? Bal ku soco, Iimaane.
Cali baan weydiinayaa arrintaa, wuu garanayaa kolley waxaan ka hadlayo. Cali baan weydiinayaa. Cali ow, arrintaa bal siday wax uga jiraan, halkuuse xaalkeedu maraya?
Imaan, waan ku salaamaya adiga iyo Xaawan salaamaya. Waa runta, waa arrinta way jirta, waa arrin in muddo aan ka shaqey inaka waan aqaanaa Yuusuf Isaaq Yuusuf waan aqaanaa. Waa nin garanaysa Sacuudigii dhulka Carabaha ayuu joogi jiray, iminka yiri Ingiriisku ka tegay. Waa run wey. Astaartan wax badan buu hayaa, ma aha inun taad aragteen